Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee ku jira barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya ciidamada huwanta SSC kuwa kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo u diiday magaalada Laascaanood inuu dib ugu soo laabto sargaalka lagu magacaabo Taliya Jimcaale Jaamac Takar oo kasoo jeeda beesha Majeerteen, kaasi oo dhowaanba madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qaaday xilka taliyaha ciidanka Danab ee Puntland. Sargaalkan iyo ciidamo fara badan uu doonayay ayaa waxay usoo baxsadeen dhankaas iyo magaalada Laascaanood, waxaana qorshuhu ahaa sargaalkan in uu saldhigiisa ugu weyn ka dhigto magaalada Laascaanood. Laakiin ciidamadan kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo iyagu maalmihii u dambeeyey qabay tabashooyin xoogan ayaa gebi ahaanba diiday in sargaalkan iyo kolayada gaadiidka uu hogaaminayo inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa sababta ciidamadan ay ku diideen sargaalkan oo horey uga mid ahaa ciidamada huwanta in markan uu galo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sababta keentay in sargaalkan uu kasoo baxo deegaanada gobolka Nugaal. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood iyo ciidamo kale oo dhaqdhaqaaqyo ciidan sameynaya, kuwaas oo iyagu kasoo horjeeda ciidamadii diiday in sargaalkan uu gudaha u galo magaaladaasi. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan xiisada ka taagan ayaan idiin soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Eebbe idmo, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa lasoo wariyey in uu mar kale dalbaday ciidamo kale oo uu ka dalbaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Deni waxa uu markan isku diyaarinayaa ciidamo kale oo beeshiisa kasoo jeeda inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha magaalada Garoobe, kuwaas oo ku biiraya ciidamada taabacsan hogaamiyahan ee iyagu ku sugan qeybo ka mid a magaalada Garoobe. Ilaa hadda xal rasmiya lagama gaarin xiisada ka taagan magaaladaas, waxaana weli soconaya kulamada, inkastoo hogaamiyahan isaga uu buruursi badan sameynayo, maadaama uu ka cabsi qabo in ciidamadan u dhashay beesha Ciise Maxamuud iyo kuwa mucaaradka intuba in gebi ahaanba ay kasoo horjeestaan. Waxaan eegi doonaa xaaladda guud ee magaalada Garoobe iyo ciidamadan tirbeelka ee Deni uu kusii daldalayo magaalada Garoobe iyo waxa uu ka damacsan yahay, iyo war kasoo yeeray odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal, kuwaas oo iyagu si toosa banaanka usoo dhigay ceebaha hogaamiyahan mayalka adag ee xilligan hogaaminaya maamulka Puntland, iyadoo aan ogsoonahay in wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaas uu maalmo ka hor jaa-ifooyin iyo dhaleecayn xoogan kala dullaacay isimada dhaqanka gobolka Nugaal, kuwaas oo uu ku eedeeyey inay yihiin isimo aan gudan karin shaqooyinkii loo igmaday. Waxa uu ku tilmaamay kuwa lacaga qaadanaya oo isagu ku sheegay inay yihiin caadaqaatayaal iyo niman markaasi doonaya inay burburiyaan midnimada dadka reer Puntland, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaan eegi doonaa warkii kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Siciid Juxa iyo siday uga falceliyeen xubnaha kala duwan ee odayaasha dhaqan ee gobolka Nugaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkan, daawadayaal, idinkugu soo gudbinaya hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidan ka soo jeeda beesha Dhulbahante kana mida ciidamada huwanta ayaa goor dhoweyd waxay sortaa ku sameeyeen koloyo gaadiida uu hogaaminayay Taliya Jimcaale Jaamac Takar oo isagu horey uga mid ahaa ciidamada huwanta SSC ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Sargaalkan waxa uu kasoo jeedaa magaalada Garoobe ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana uu ka mid yahay saraakiishii ka hortimid muddo kororsigii uu doonayay Saciid Cabdulaahi Deni, inkastoo markii dambe sargaalkan uu xilkiisa ku waayey. Siciid Deni wareegto uu soo saaray ayuu sargaalkan xilka uga qaaday, waxaana uu ahaa taliyaha ciidanka Danab ee maamul goboleedka Puntland. Sargaalkan waxaa la sheegay in xilkaasi laga qaaday, waxaana gebi ahaanba lagu wargeliyey inuu soo wareejiyo gaadiidka hubka kala duwan ee ciidanka Danab. Inkastoo sargaalkan uu diiday arrintaas, waxaana uu kasoo baxay magaalada Garoobe isagoo degay deegaano miya oo hoos taga magaaladaas oo ka mid ah gobolka Nugaal. Way u suurageli weysay maadaama culeysyo xoogan uu saarayo Siciid Deni, uuna doonayo in gacanta uu kusoo dhigay sargaalkan, isagoo sheegay maadaama uu diiday inuu soo wareejiyo hubka gaadiidka kala duwan ee ciidankii Danab ay lahaayeen in xabsiga loo taxaabo. Intaasi dabadeed sargaalkan waxa uu soo aaday dhankaas iyo magaalada Laascanood. Waxaa la tilmaamay saacado ka hor isaga oo meel maraya 10 kilomitr jirta Laascanood in ay ka hortageen ciidamo kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo ka mid ah ciidanka huwanta SSC ee ka dagaalamaya gobolka Sool, kuwaasi oo kala hortagay dagaal iyo rasaas toosa. Waxaa ciidamadan ay sheegeen in sargaalkan iyo ciidamadu wato aysan dib ugu laaban karin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Arrinta ugu weyn ee ciidamadan ay ku diideen in sargaalkan iyo ciidamadiisu ay gudaha u galaan Laascaanood ayaa waxaa lagu sheegay, ilo hoose oo aan waraysanay waxay ku tilmaameen inay tahay in sargaalkan markii uu bilaabmayey dagaalka u dhexeeya mucaaradka iyo Siciid Deni ee ka qarxay magaalada Garoobe, in hubkiisa, gaadiid dagaal iyo askartii ka joogtay magaalada Laascaanood in gebi ahaanba uu kala baxay magaaladaas, isaga oo geeyay magaalada Garoobe. Inta aanu kala bixin magaalada, waxaa kulan la qaatay xubno ka mid a saraakiisha beesha Dhulbahante, kuwaas oo iyagu ka codsaday sargaalkan in uusan gaadiidkiisa dagaal kala bixin, maadaama iyagu ay ka baqdin qabeen in Somaliland awood ay kula wareegto guud ahaan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Marka la eego sargaalkan, diidmada ay kala hor yimaadeen ciidamada u dhashay beesha Dhulbahante ayaa waxay muujinaysaa in gebi ahaanba sargaalkan laga nacay guud ahaan gobolka Sool. Waxaana sargaalkan la tilmaamay in xilligan uu ku hakaday deegaan miyiga oo koonfurta magaalada Laascaanood uga beegan qiyaastii 45 kilomitir. Waxaana ciidamada u dhashay beesha Dhulbahante ay tilmaamayaan in gebi ahaanba ay yihiin sargaalkan iyo ciidamada la socda in markaasi aysan soo geli karin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta ayaa waxay tilmaameen in sargaalkan si weyn looga nacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliya Jimcaale Jaamac Takar oo ahaa sargaalkii hogaaminayey dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, khasaare ba'ana lagu gaarsiiyey isaga iyo ciidamadiisa, ayaa markan waxa uu wajahayaa culaysyo xoogan oo uga imaanaya dhankaas iyo ciidamo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo iyagu si toosa u sheegaya in sargaalkan deegaan uu dego Dhulbahante uusan cagaha soo dhigi karin. Marka la eego, saddex jiho oo cadow ayuu sargaalkan samaystay. Dhinac waa maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo gebi ahaanba ka soo ceyriyey magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Dhinaca kale waa xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha sharafta mudan Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo isagu si toosa u sheegay in sargaalkan lacaga malaayiin doolara la dul saaray, ciddii soo aragtana gacanta lagu soo dhigayo. Dhanka kale ee ugu dambeeya waa ciidamada u dhashay beesha Dhulbahante iyo saraakiishooda oo isagu uu cadaabad toosa ka samaystay kadib markii uu kala baxay gaadiidka dagaal iyo askartii ka joogtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyaguna ay si toosa ugu calaacaleen in gaadiidka xitaa uu kaga haro ama uu kaga tago magaaladaasi. Laakiin sargaalkan waxa uu sheegay in beeshiisa iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud oo isaguba uu kasoo jeedo in ay soo wajahday culays xoogan oo uga yimid dhankaas iyo hogaamiyaha mayilka adag ee Siciid Cabdulaahi Deni, sidaasina gaadiidka uu ku geynayo magaalada Garoobe. Waxaa la tilmaamay in saraakiil uu ka mid yahay sargaalka lagu magacaabo Faysal Falaalug in uu sheegay in arrinta uu galayo oo uu la kulmayo saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee arrintan ka biyadiisan. Laakiin lama oga ilaa iyo hadda xaalku sida uu kusoo dhammaan karo. Waxaa la saadaalinayaa in saraakiisha kala duwan ee beesha Dhulbahante in arrintan iyagu aysan qaadan karin oo gebi ahaanba ay diidan yihiin in sargaalkan uu gudaha u galo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Daafurka wararka waxa uu idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood iyo khilaafkan culus ee soo kala dhexgalay sargaalkan iyo xubnaha kale ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante.